Marka hore Muna waxaan leeyahay caafimaad taama Allah ku siiyo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyinka ka soo gaareen isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ay haysa intuba xagga caafimaadka qalliinka iyo daawooyinka qaldan intuba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama ha siiyo. Markaan intaas ka baxo, saaxiib, waxaa jiray nidaamkii hore ee caafimaadka ama bolicygii hore oo systemkii hore dowladda wuxuu ahaan jiray mid public ah oo adeega caafimaad oo dhan ay bixiso dowladdii dhexe ee markaa jirtay. Haddase isbeddelka dhacay siyaasadeed darteed nidaamkii caafimaad ee dalka waxaa ku dhacay isbeddel dhaqaale. Bimacnaa waxaan ula jeedaa waxaa laga raadiyey dhaqaalaa laga raadiyey, ayadoo markaas aan lahaynin wax xeer ah ee lagu nidaamiyo qofka bukaanka iyo qofka caawinayo, ha noqdo nersinka ama ha noqdo dhakhtarka. Cilladda marka dhacday waxay noqotay isbitaaladii privateka ahaay waxay gacanta u galeen dad ganacsadayaal ah 80% ee aanan ahayn xirfadle caafimaad. Taasi waxay keentay marka in la waayo qiimaha dhakhtarka uu u leeyahay bukaanka. Adduunka aan ku noolnahay dowladuhu waxay isticmaalaan Council of Decision and Surgeons, bimacnaa waxaa waaye hoggaan go'aamiyo, hoggaan caafimaad oo go'aamiyo dhakhaatiirta dalka inta ayan soo galin, raadiyo aqoontooda iyo xirfadda ay ku leeyihiin goobaha ay joogaan ama ay ka howlgalaan. Markaas kabacdi ayay noqonaysaa in ogolaasho loo helo. Marka culeyskana saarani wuxuu noqday dadka imaanayo ma laha awooddii la rabay in ay geliyaan ama ay ka qayb qaataan caafimaadka. Weli waxaan joognaa 1991-dii xilligii burburka oo dhacay, Cabdicasiis, oo markaasi ayna soo gaareen qolo loogu magac daray Médecins Sans Frontières, oo ahaa dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, kuwaasoo loogu talagalay meelaha disasterka ay ka dhacaan ama masiibooyinka ay ka dhacaan. Marka maalintaa meeshii aan taagnaynaa weli la taagan yahay. Waxay u baahneed in la dhiso golo ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka ama siyaasadda ka madax bannaan, xurna uu u yahay dhaqaalihiisa, ayagu kontroolaan ama raadiyaan cidda la rabo in dalka ay wax ka qabato, muwaadinka Soomaaliyeedna ay gacan siiso.
Waa tahay, ma idin soo martay golihiina garyaqaanada ama qareennada Soomaaliyeed kiisas noocaana, dad ku soo dhibaatoobay goobaha sida gaarka loo leeyahay ee caafimaadka oo dad ajanabi ah gacantooda ku dhibaatoobay? Ma idin soo mareen? Annaga warbaahin ahaan waxaynu haynaa Muno oo u dhibaataysan khatar qalliin oo ay ku sameeyeen dhakhaatiir ajanabi ah oo haddana dibadda u baxday. Kiisas kalena waa la soo wariyaa. Adinku ma haysaan ka garyaqaanada ama qareennada dad Soomaaliyeed oo dacwoonaya oo arrimahaasi ku saabsan?
Horta culeyska jira waxaa waaye Laba maada ah, Cabdicasiis, ah isla socoto oo macnaha oo iska culays isku ah. Mid waxaa waaye qofka bukaanka ah ama qofka dhibaatada ay soo gaartay waa qof sawirkiisa uu aad u badan yahay oo ku qancaayo culayska ku dhacay, ayna ku adag tahay in uu raadiyo xuquuqdiisa, halka qofka mas'uulka ah ay ku adag tahay inuu qaato inta uusan shaqada bilaabin mas'uuliyadda ka saaran. Su'aashaadii ahayd marka, ma jiraan dad dhibaatooyin ay soo gaaraan oo garsoorka yimaado ama annaga wax naga soo doono, tala sharci ha naga soo doonaan ama masalaad sharciba? Haa, way jiraan, laakiin ma badna, 1% waaye. Dadku kuma baraarugsana in ay raadsan karaan xuquuqdooda.
Tallaabo sharciga marka muxuu ka qabaa in dad ajanabi ah la keeno, ganacsi laga raadiyo, dadka Soomaaliyeed ee xanuunada kala duwan la soo darsan ama bukaanada ahna dhibaatooyin horle ay u geystaan sida Muno kalente? Dowladda iyo dalka ama sharciga maxaa la gudboon maadaama dhibaatooyinkan ay noqdeen tirabeel? Abukaat.
Horta waxaa waaye, horta mar haddii qofkii la keenay uu ka howlgalayo xarun ama isbitaalba aan ugu magaca darne, meesha ayada ah waxay leedahay shuruuc ay leedahay iyo xeer hoosaadyo ay ku shaqayso. Marka qofka si gaara uma qaadanayo mas'uuliyadda ee waxaa qaadanayo qaabka lagu keenay ama ciddii responsashay ee soo gelisay dalka ee u dhiibtay inuu shaqadaasi uu asagu qabto. Marka culayska taagan waxaa waaye, haddii aysan jirin guddi ama gole ama team loogu talagalay inay marka hore ayaga ay kontroolaan, oo ay tahay oo keliya in si sahlan wasaaradda iyo qofka raba inuu responsaro ama keensado oo leh isbitaalka, waxaa u sahlan inuu soo dejiyo, meel dejiyo, shaqadii gacanta u geliyo. Cilada imaanaysa marka, cilada imaanaysa ma aha inuu la imaanayo qofka, ee cilada in lagu dacweeyo oo mas'uuliyadda qaado waayo qofkii isbitaalkii uu galay ama xaruntii uu galay ee dhibaatada kusoo gaartay.
Waa tahay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ah Muno Xasan Maxamed ee dhibaatada mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho kala kulantay ee iminka caafimaadka dibadda aaday, kiiskeeda ma noqon karaa kiis lagu qaado dadka lagu tuhmayo iminka oo ay ka sheeganayso in ay waxyeelo u geysteen xilligii ay ugu tagtay in lagu sameeyo qalliin caafimaad?
Qaanuunka wuxuu tilmaamayaa in qof kasta oo ay hayso baahi cadaaladeed ama u dhiban inuu xaqiisa helo, uu xaq u leeyahay inuu dacwoodo ee uu dacweysan karo. Xeerka wuxuu nidaaminaa uu tilmaamaa meelo qaarkood wuu tilmaamaa, wuxuu leeyahay waxaa furan in qofkii qof waxyeelo uga timaado ama qofkii qof dhib u geysto, waxaa ku waajiba dhibkii uu geystay inuu ka magdhabo. Marka si toosuu qaanuunka uga hadlaa. Gabadha Muuna ah, caafimaad Allaha siiya, iyo inta kaleba xaq waxay u leeyihiin inay dacwooyin furtaan oo ay ka dacwoodaan garsoorka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Abukaate Cali Xalane oo sharciga waxa uu ka qabo dhakhaatiirta hubanti la'aantooda intooda badan ku jooga dalka, dhibaatada ay geysan karaan oo ay ugu dambeysay Muno oo ay dhibaato ka soo gaadhay qalliin dhakhaatiir ajanabi ay ku sameeyeen oo caafimaad dibadda u baxday.
Sheegtay in xubno ka mida jirkeeda qaliinka lagu jarjaray oo lagu laayahay. Ayaan waxaan wax ka weydiinaynay Abukaate Cali Xalane waxa uu arrimahaasi dhinaca sharciga Soomaaliyeed uu ka qabo. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan.